Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkeena waxaa ka mid noqon doona maanta gantaalo lagu weeraray diyaarado ay leeyihiin dalka Kenya, kuwaas oo dul heehaabiyey gudaha degmada Balad Xaawo. Diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi oo maanta gebi ahaantoodba isaga soo quleelay gudaha dalkaasi, iyagoona kasoo degay magaalada Muqdisho. Dowladda dhexena waxa ay dacwad culus ka gudbisay hay-adda dhanka sahanka ama cilmi baarista ee loo yaqaano Sahan. Iyo weliba sidoo kale dalal badan oo ka mid ah qaaradda Yurub oo mamnuucay safarada ka imaanaya dalka Ingiriiska, halkaas oo looga sheegay inuu kasoo baxay cudur cusub oo la mid ah kan coronaviruska. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiisale ayaanu daawadayaal kusoo qaadan doonaa warka maanta ee warbaahinta Ogaal Media. Waa 21-da bisha December 2020-ka. Daawadayaale, koonfurta waddanka Ingiriiska ayaa waxaa ka dilaacay nooc cusub oo coronavirus, waxaana yimid walaac badan oo dalalka caalamka ka qabaan inuu usoo gudbo. Matt Hancock oo ah xogayaha caafimaadka Ingiriiska ayaa sheegay inay u caalwaayeen xakameynta nooca cusub ee COVID-19, wuxuuna xanuunkan usii gudbay wadamo ay ka mid yihiin Denmark iyo Netherland. Wadamo badan ayaa joojiyey duulimaadida kaga imaanaya dalka Ingiriiska, waxaana ka mid ah Ireland, Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Netherland iyo weliba Beljimka. Waddanka Talyaaniga wuxuu xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyey nooca cusub ee COVID-19 qofka laga helay wuxuu kaga yimid waddanka Ingiriiska. Sidoo kalena waddanka Turkiga ayaa go'aan ku gaaray inuu si kumeel gaara u joojiyey duulimaadadii kaga imaanaya gudaha dalka Ingiriiska. Dhinaca kalena dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso duulimaadada ka imaanaya waddanka Ingiriiska. Dad ku dhow 2 milyan oo qofood ayaa u geeriyooday xanuunka COVID-19 tan iyo markii uu dilaacay. Sidoo kalena ku dhowaad 100 milyan oo qofood ayuu xanuunkan haleelay, iyadoo ay ka bogsadeen in ka badan 43 milyan oo qofood. Arrintan ayaana walaac xoogan waxay ku abuurtay wadamo badan oo caalamka ka mid ah, iyadoo dalka Maraykanka uu ilaa hadda uusan ku dhawaaqin go'aanka gaarista duulimaadada kaga imaanaya Ingiriiska, iyagoo sheegay inay ka fiirsan doonaan go'aanka ay ka qaadanayaan. Dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa maalin kasta waxaa duulimaadyo badan u kala gooshay, iyagoona shacabka labada dal ay yihiin kuwo inta badan aad u safra. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyana, gaar ahaana xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa shaaca ka qaaday in xafiiskiisa uu soo gebagabeeyey baarista galdacwadeed loo haysto hay-adda cilmi baarista ee Sahan. Qoraal kooban oo uu xeeraalyuhu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuuna ku sheegay inay soo dhammaystireen macluumaadkii dacwadda loo haysto hay-addaasi. Sidoo kalena wuxuu hoosta ka xariiqay in kiiskan ay dhowaan u gudbin doonaan maxkamadda gobolka Banaadir si ay u qaado tallaabada waafaqsan ee sharciga ka waa. Xeraalyaha guud ee qaranka ayaana intaasi kusii daray inaysan marnaba u dulqaadan doonin in lagu soo xadgudbo qarannimada iyo qaranka dalka Soomaaliyeed. Sahan Research oo ah hay-ad caalami ah ayaa waxay horey dalka uga mamnuucday dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo loo soo jeediyey eedeymo ay ka mid yihiin faldambiyado lid ku ah qarannimada Soomaaliya, faragelinta siyaasadda, curyaaminta haygalka dowladnimada, faafinta siraha amniga dalka iyo eedeymo kale oo aada u culus. Si kastaba, waxay hay-addan iskale nin lagu magacaabo Matt Bryden oo madax ka soo noqday kooxda UN Monitoring Group ee wadamada Soomaaliya iyo Eritrea aada horey ugu qaabilsanaa. Maanta waxaa gabi ahaanba albaabada la isugu laabay safaaradda Soomaaliya ku leedahay gudaha dalkaasi Kenya. Ilaa iyo 17 xubnood oo isugu jira diblomaasiyiin, qaybsamayaal iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ka howlgelaya safaaradda Soomaaliya magaalada Nairobi ayaa saaka dalka dib ugu soo laabtay. Xubnahan ayaana fulinaya amarka toddobaadkii hore ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ahaa in muddo 7 cisho gudahood ay dalka kusoo galaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay Kenya 15-kii bishan. Safaaradda Soomaaliya ee Nairobi ayaa lasoo xiray, iyadoona loo hogaansamay go'aanka dowladda Soomaaliya ee xiriirka ugu jarta Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaana toddobaadkii hore ku dhawaaqday in xiriirka diblomaasiyadeed gebi ahaanteed ba ay laashay la lahayd Kenya, kuna amartay diblomaasiyiinta safaaradda ee Kenya ku sugan Muqdisho ay muddo 7 cisho gudahood dalka uga baxaan, halka diblomaasiyiinta ka jooga Nairobina lagu amray dalka dib ugu soo laabtaan. Madaxda dalalka Jabuuti iyo Etoobiya oo dhexdhexaadinaya madaxweynaha Soomaaliya Kenya ayaa ku guuleystay inay labada dal ku qanciyaan in xiriirka dib loo soo celiyo, lana qaboojiyo xaaladda, lana joojiyo hadallada colaadeed ee warbaahinta la isugu horinayo. Iyadoo xiisada ay ka taagan tahay xadka labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaasna ciidamo maleeshiyada hogaaminaya Jenaraal uu Cabdirashiid Janan ay ku sugan yihiin dhanka xadka Mandheera, islamarkaasna ciidamo badan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ka dejisay gobolka Gedo, ayaa waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan xiisada gobolkaas, iyadoo saaka la sheegayo in diyaarado ay leeyihiin Kenya ay dul heehaabayeen degmada Baledxaawo, islamarkaasna ciidamadu ay ku fureen rasaas. Diyaaradan la xabadeynaya ayaana la sheegay inay Kenya lahayd, taasi oo weli la ogaan khasaaraha gaaray, waxaana weli la dareemayaa xiisad ka taagan xuduudda labada dal ee Soomaaliya Kenya ee dhanka degmada Baledxaawe.
Goobjoogayaal ku sugan degmada ayaa waxay sheegeen in gantaalo lagu tuuray diyaaraddaasi Kenyaland oo aad magaalada ugu soo dhawaatay. Saddexda lidka diyaaradaha ayaana la sheegay in diyaaradaha lagu tuuray, islamarkaasna diyaaradda ay sawir ka qaadaysay markii la weerarayay fadhiisimada xoogga ciidamada Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ciidanka xoogga ayaa Buulo Xaawo ka jira, iyadoo mar kasta la filan karo dagaal dhex mara ciidamada Cabdirashiid Janan hogaaminaya ee duleedka degmadaasi ku sugan iyo xoogga dalka. 8 bil ka hor ayaa ciidanka taabacsan dowladda goboleedka Jubbaland laga gacan bixiyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo, degmada Beled Xaawo ay qayb weyn ka ahayd. Dowladda Kenya ayaana lagu eedeeyay inay hubaysay maleeshiyaadka wasiir Janan uu horkacayo oo ku sugan deegaanka xerada Banyooley oo Mandheer ku taala duleedkeeda.